Qofkii labadiisii waalid lacnada, Ilaahay ha lacnado, ha caayo, ha dhaleeceeyo qofkii labadiisii waalid dhaleeceeya. Haddii waalidkoo la caayo ama sabab loogu noqdo in la caayo, waa min cuquuqi lwaalideyn. Innaga xalay soo marray bacdu salaf oo yidhi waalidkaa oo dhintay haddaad horaan caasi ku ahayd, waxaad baari oogu noqon kartaa bacda wafaatihima saddex arrimood: inaad daymaha ka bixiso lagu lahaa, inaad u ducayso mar walbood xusuusato ama aad ducaysanayso, iyo inaad intaad nooshahay sabab u noqonin in daraaddaa loo caayo. Intaad cid kala maagto ood aflagaadayso in waalidkaa la higada haddaad keento, waa caasinimo. Waa inaad ilaaliso waalidka. Dad cay u soo jiido, adaa caasi ah. Waa inaad hawshaa iska ilaaliso. Su'ila Caliyun baa la weydiiyey: hal khasakum annabiyu, nabigu ma idinku gooni yeelay haddaad aalubeytka tihiin? Haddaad aalubeytkii ilmaayartiisa khaaska aad tihiin, Nabi Maxamed ma idinku gooni yeelay bishayin, diin iyo shay lam yakhusa bihi nnaasa, dadka uusan ku gooni yeelin, kaafatan, si wada idayl ah? Yacni xugum gooni ah ama diin gooni ah oo nabigu ummadda kale uusan u sheegin, idinka aalubeytkiisa ah ma idinku siraystay, bay weydiiyeen. Warkaana shiica waagaa waday. Wuxuu u weydiinaya saxaabigu u weydiinaya saaxiibkii. Warkaasaa soo baxay oo qolyihii taageerayaasha Cali ahaa qaybo ka mida ayaa warkaa beenta ah qaybiyey. Marka su'aal baa timid. Marka su'aashaani waa jawaabun can ishkaalin mushaac, ishkaal jiray iyo su'aalo jiray baa lagaga jawaabi doonaa. Qaala Cali wuxuu yidhi marka: maa khasanaa rasuulullah, rasuulka ilahi naguma gooni yeelin, bishayin, diin, lam yakhusa bihi, uusan ku gooni yeelin, annaasa, ummadda. Diin uusan nabigu ummadda u sheegin annaga nooma sheegin, ilaa maa fii qiraabi sayfi, sayfteeda galkeeda waxa ku jira mooyeen. Waraaqu axaadiis nabiga koo qortay buu sheegaya. Waxaase lagu gooni yeelay ma ah maamuu nabigu axaadiis sheegayey buu asagoo qortay. Cali kaatib buu ahaa. Waraaqdiibu intuu la laabtay buu wuxuu ku haysan jiray seefta uu wato galkeeduu gelin jiray saan oga fakanin. Waraaqdan waxay igu qoran un mooyeene wax kaloo hadda aan leeyahay nabigaa kugu gooni yeelay ma jiro. Keligiina ma, saxaabadan baa yaa seefta waxa ku qoran wariya, laakiin asagu intaan iska dhaadhiciyay. Ilaa maa fii qiraabi sayfi, sayfteeda galkeeda waxa ku jira mooyeen. Uma akhraja, wuxuu soo bixiyey Sayidina Caliy Abu Turaab Abulxasan saxiifatan, xaashi ama waraaq. Faidaa fiiha maktuubun, waxaa ku yaalloo ku dhigan: lacana allahu, Allaha lacnoo naxariista ka fogeeyo, man dabaxa ligayr illah, axadka wax u gowraca Ilaahay axadaan ka ahay. Man dabaxa ligayr illah, xoolo iyo geel iyo lo iyo adh iyo digaag waxaad gowracdaba, ninka xayawaan nool nafta ka gooya isagoo u gowracahaya axadaan Alla ka ahayn, awliya, ahlulqaabuur iyo jin iyo shayaaiin iyo duqey iyo abutayr, ninka u gowraca waa mushrik, mushrik waa malcuun. Lacana allahu man dabaxa ligayr illah. Lacana allahu, Allaha naxariista Alla ka fogeeyo, man saraqa, ruuxii xada, manaara alardi, dhulka soodimihiisa. Dhulku hantida dholal baa laisla leeyahay, sooma? Haddana waad aragteen reer Nairobi dhul baad ku waalateen. Marka dhulalka in la dooriyo sohdimaha iyo astaamaha lagu kala gara, anigu dhulkayga intan buu ahaa, markaan maqanhayn baad soo durkay, kolba maalinkiiba xoogow inji ku dar ku dar, mitir baad goosan, 2 mitir. Beeralaydaa ugu daraan jiray, weli oo isku baabi'in jiray. Aminkana waa jirta, dhulka waa la isku siraa. Hadda qolyaha guryaha dhisa soomaad arag, nin walba wuxuu rabaa guriga markuu dhisahay inuu mitir 2 mitir uusan lahayn uu ku darsado. Dagaal iyo maxkamad baa la isgeyn, waa la isbaabi'in. Waa dhow kii madaxa la saarsaday meeshan xaggan Jujabi, waad garanaysa wixii ka dhaca. Iska ilaaliya dhulka, iska ilaaliya wixii aad adugu leedahay. Intii aad wax kale ku darsan lahayd waxaada ka tag. Maxaa waad soo marteen taaka dhula ninkii sira ama xada ama dhaca, toddoba dhul baa qoorta akhra loo gelinaya. Toddoba dhul baa akhra lagu cadaabay qoorta loo kaasuu banka qiyaama imaan isagoo dhulka oo dhan sida oo qoorta ku wata. Marka mitir yaroo dhul ah ku naargeli. Lacana allahu, Allahna, man saraqa, ruuxii xada ee boolyada, manaara alardi ay calaa'ima, dhulka astaamihiisa iyo xuduuddiisa ninka wax ka bedela. Kenyana waa tahay waxa ka taagan, waad ogtihiin. Hadde intaad xoogiyo shilimaa bixisaan yaad wax o dhan daba maranaysa. Qolyahan sawaaxiliga dhex joogta idinkaa in badanoo ka mida kharibay dhaqankoodii. Aafo foodda idinka saaranta inaad wax xaddaan oo isdaba marisaan, corruption. Ina Cabdulle Xasan baa horaan idin sheegay 100 sano ka hor, muxuu yihi? Musuq maasuq waa Soomaali meheradeedii. Inay wax la musuq maasuqo waaba dhaqankiinaba. Ingiriiskii caddaanka ay ordaya gumaysteed ku bilowdeen. Iska daa qolyahan sawaaxiliga, jooji. Marka aafadaa joojiya.
Wixiina Allah idin tuso, wixiina Allah idin tuso. Lacana allaahu man lacana waalidayhi, allaha lacnado axadkii waalidkii lacnada. Lacana Allah see u lacnadaya? Sabab buu u noqon. Wakii nabiga la weydiiyey xadiidka, nabi allow, see ku dhacaysaa in axad aabbihii hooyadii uu caayo? Yasubu aba arajuli fayasubu abaah. Nin aabbihii hooyadii baad caaya, adna aabba adaa caaya, marka adaa sababay. Lianna mutasabibku ida kaana mutacadiyan qudima cala almubaashiri fi alqaacida alfiqiya, waad garanaysaa. Mubaashirka hooyadaa ayaa aabbaha caayay iyo adiga sababka u noqday, markaad mutacadid tahay sababkaa la hormarinaya. Mubaashirku dembigiisa ha qaato, laakiin adiguna mubaashiroo kalaa tahay. Marka iska ilaaliy. Lacana allahu, allaha lacnado, man aawaa, axadkii soo dumay, soo dhoweeya, muxditan, nin aafiya fasaad wada, nin fasaad diineed wada, mid adduunyo wada, ummadda isku dilahaya, diinta ku tumanaya, shareecada ku qararinaya. Muxdidku waa nin walboo diinta wax kusoo dariyey, kusoo darasiiyey, fasaad fi lardi, fasaad fi ddiin, fasaad fi alakhlaaq. Qolyahan miidiya hadda ka shaqeeya in badanoo ka mid a fasaadkay ummadda ku hayaan sumayda arag. Nimankiina layga u saarahaya koobaad ka tihi. Ogaada hadda, qolyahaasi fasaadka ummadda ka shaqaynhaya, youtubarada ah iyo TikToka iyo baraha bulshada kale iyo isheeg Facebook iyo aafada Telegramka iyo maxaa kaloo la isticmaala, waxaasoo dhan ninkii taageera ee like saara waa malcuun wey. Ninkii dislike saarana waa marxuum ninka asaga. Ila wix baad yaraynaysaan soo maa? Waa nimayo baashiska ilaaliya. Lacana allaahu ninkii muxdidka, ninka aafada iyo xumaanta wada nabigu kama hadlaayo, kaa iska badaa, kaa waa u dhammaatay. Ee maxaa ka daran? Ninkii garab u noqda, ninkii taageero u noqda, ninkii soo dhoweeya, ninkii difaaca. Waa aafada socota. Diintiinni baa lagu tumanayaa, idinkii baa soo dhowaysanaya. Ninkii war ninkaa diinta laga qabtana maxaad ka rabtaa baad leedihi. Waa aafo jirta wey. Lacana allahu man aawaa, ninkii soo duma, soo dhoweeya, taageera, garab istaaga, muxdithan, fidna qabe, balaayo wade, diin dumiye, dalku ciyaare. Ayib, xadiidkuna wuxuu ku yimid fi saxiix Muslim wasunan buu ku yimaadaa. Aadaas kaga ilaa hawsha ayada. Bayt lqasiid waa maxay? Waa lacana allaahu man lacana waalidayh, ninkii labadiisi waa dhib u soo jiida ama aflagaada u soo jiida, waa caas waalidayn. Caas waalidayn ahlu naar wey.